Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu saaka ka ambabaxay madaarka diyaaraduhu ay ka doonaan kana soo degaan ee Aadan Cadde, ayaa waxa uu gaadhay caasimada dalka Suudaanta Koonfureed ee Jubba, waxaana uu goobjoog ka noqonayaa heshiiska taariikhiga ah oo ay wada saxeexanayaan dowladda Suudaan iyo laba ka mid ah hogaanka kooxaha mucaaradka ee hubaysan. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu gaadhay Jubba qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu sheegay in dowladdiisu ay taageerayso heshiiskan iyo dhaqangelintiisaba. Waxa aan ku faraxsanahay in caasimada South Sudan ee Jubba aan martiqaad ugu noqdo saxiixa heshiis muddo la wada sugayey. Anigu ka daris ahaan waxa aan taageerayaa xasiloonida dalka Suudaan iyo in dadku ay midoobaan. Haddii ay taasi dhacdana, waxaanu gaadhaynaa barwaaqo buuxda, ayuu qoraalkan ku sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa la qorsheynayaa in madaxda dowladaha Jabuuti, Jaad, Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Uganda, ra-iisul wasaaraha Masar, madaxda Midowda Afrika, wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo wasiirka batroolka ee Imaaraadka Carabtu ay kulan la qaataan dhinacyadan heshiiska ku kala saxeexanaya Jubba. Heshiiska ayaa waxaa wada saxiixi doona dowladda kumeel gaadhka ah iyo dhinacyada hubaysan, waxaanuu soo afmeerayaa dagaal in ka badan 20 sanno ka socday Suudaan, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan qof halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.